Waxay leedahay gobonnimo daraaddeed ragga gararku waa halaf, guudka madaxa timuhuna waa garoon aan lagu degin, calaashaan aad gaadiid cir baan jirin.
1973-dii ayay dowladdii dhexe ee Soomaaliya xilligaa u aqoonsatay degmanimo iyo sidoo kale inay noqoto magaalo madaxda gobolka Gedo. Magaaladan Garbaharey waxaa ku dhashay islamarkaana ku aasan Allah u naxariistay madaxweynihii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, marxuum Maxamed Siyaad Barre. Kama mid ahan degmooyinka Gedo ay dhex maraan webiyada Jubba iyo Daawo, balse waxaa kala qaybiya togan weyn oo dhex mara magaalada, dabiicad ahaan aan gurin xilliyada kala duwan ee cimilada isbedesho, islamarkaana ay ku tiirsan tahay magaalada.
Oo togaasoo leh biyo durdurahoo joogto ah oo aan lagu magacaabi karin yacni webi qallalan, ee xataa lagu magacaabi karo webi biyo yaroo ilaa 5 kilomitir biyo durdura. Biqudratillaahi biyahaas iyaga ah oo isku xiran oo soconaya, haddana meelana macaan bay ka yihiin, meelana waa yar culus yihiin, meelana dhanaan bay ka yihiin. Guyaal iyo guyaal badan qofka igu gaboobaa dhabarkiisa lama godo, ilkaha hilibka goostiya gowsahana kama dhaco, guluubka iyo aragga iyo indhahana ma gamashiyo, garaadka iyo garashada caqliga iyo garaadkana ma lowlabo, guurkiiyo haweenkiiyo galmadana iskama dhimo.
Magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo waxay kasoo kabanaysaa colaadihii sokeeye ee dalkan soo maray, waxayna martigelisay dhibaatooyin kala duwan oo ay Soomaaliya kala mid ahayd. Garbaharey waxay kaalmaha hore kaga jirtaa magaalooyinka xasiloon ee dalkan, iyadoona aad habeen iyo maalinba arkaysid ganacsiga oo si xor u kala socda.
Ninka qurba joogta iyo midka jaamacadda soo dhammaystay meelaha kale oo Soomaaliya ka mid ah joogo iyo midka qurba joogta oo dalka u dhashay, khaasatan gobolka Gedo, khaasatan degmada Garbaharey u dhashay, kana baqaya inayna ammaan ahayn, asaga waxa ku bolgaraamsan oo ku jira inaysan jirin, ay tahay magaalo ammaana, ay tahay magaalo madaxda gobolka Gedo. Ninka u dhashayna uu nin walba magaaladiisa uu tahay maalgashanayo oo maalgashanayo inuu u imaado ammaan ay tahayna indhihiisa uu ku arko, caawana uu arki doonaa. Mamaan weeyo, habeen iyo maalinna waa daaqa kartaa, waana caddaynaynaa annagaana mid ayada u kafaalqaadna u taagan.
Horumaro kala duwan ayay indhaha ku qabanayaan muddada aad ku sugan tahay magaaladan, waxaana dadka deegaankan ay muhiimadda koowaad ka dhigteen in dalkan iyo magaaladan ay la tartansiiyeen magaalooyinka horumaray ee adduunka.
Socda horumaro xawli ah oo dhinac kasta leh, dhan dhaqaale leh, dhan waxbarasho leh, waxaa la yidhahdaa dhan amni leh. Waxaan dhihi karnaa marka horumar aad yani si sare ku socda ayaa ka socda degmada Garbaharey.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna farxad u ah meeshaan caawa aan ku sugannahay, quruxda iyo bilicda wanaagsan loo hagaajiyey ee madaxtooyadii magaalo madaxda degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, oo muddo ay dayactir la'aaneyd kadib dib loo soo dayactiray oo dhisma cusub lagu sameeyey. Caawa inaan ku caweysano oo aan isaga wareysano xaaladaha jira iyo nabadda uu haysta gobolka Gedo, farxad bay ii tahay. Qof kastaoo muwaadin Soomaaliyeed ah, horumar iyo nabadda dalka jecelna waxay u tahay farxad.
Cumar Cabdiruus Axmed, warbaahinta qaranka, magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo.